Qoysas Soomaaliyeed oo iyagu ay saameysay abaarta ka jirta wadanka gobollo ka tirsan, islamarkaana ku nool deegaanka la yiraahdo Saddex Higlo oo ka tirsan gobolkaasi Mudug, ayaa lagu soo waramayaa in ay ka faa'iideysteen deeq lacageed oo ka timid jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan wadanka dibaddiisa. Warbixintaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ilaa 200 oo qoys oo ka mid a kuwa ay saameeyeen abaaraha oo kusoo barakacay deegaanka Saddex Higlo ee gobolka Muduga ayaa maanta la gaarsiiyey deeq raashin oo isugu jirtay bur, bariis, saliid, taas oo lagu soo iibiyey lacag dhan 800 oo doolarka Maraykanka oo uu kusoo taakuleeyey muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Bashiir Maxamed Xasan oo ku nool dalka Denmark. Madasha deeqdan lagu siinayey qoysaska ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Saddex Higlo, Macalin Khaliifa Warsame.
Awalan, Ilahay baan u mahad celinaynaa. Haaniyan, waxaan u mahad celinaynaa ninka la yidhaahdo Bashiir Maxamed Xasan oo ah nin muxsin ah oo khayr badan raba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaankiisa ha ugu daro. Dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Waa haddii Ilaahay kugu roon yahay, aad iyo aad baana loogu baahan yahay.
Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa isna mahadcelin kadib sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato badbaadinta bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ninkii Bashiir Maxamed Xasan oo intaan yartaas sadaqaystay. Ilaahay ajar ha kaa siiyo iyo xasanaad. Deegaankana waxaanu kula talinaynaa inay si fiican dadka waxba ma kala gaaraan, inta ugu baahida badan leh, inta idinkugu baahida badan leh inaad maaragtay sii gaarsiisaan. Halkan waxaa joogaa hooyooyin laga yaabo 2 bilood ka hor inay ari badan iyo geel badan lahayd, maantana ay ka soo dhammaadeen oo barxaddan soo fadhiistay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay samafal la soo gaarto dadkan, ciddii wax u qaban karta, ciddii ehel ah, ciddii muslim ah, ciddii maaragtay humanitarianka tixgelisa. Dadkan waa dhibaataysan yahay, dhibaatadanna waxay u egtahay inay bilaha soo socoto, haddaan Ilaahay roob naga soo gaarsin, ay sii socon doonto.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiye deeqdan ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoo xusay inay haysato dhibaatooyin la xiriira dhanka nolosha ayna u baahan yihiin gurmadyo intaan ka badan.
Waxaanse aad iyo aad ugu faraxsanahay wiilka deeqda soo dhiibtay in lagu daydo oo kuwa la midba ku daydaan oo dadka walaalihiisa uu arki doono, hore u arkay ama arki doono, sidoo kale loogu daydo. Waxaan kaloo inii sheegahayaan xoogaal u ahay dadka barakacayaasha inaysan intaan ahayn, in xigtana ahayn, in ka badan weeye. Qaar baa biyo la'aan oo intaan hadda guddiga Saddex Higlood baa soo gaarsiiyey, meesha soo keenay. Kuwo kale oo aan weli la keenin oo duurka daadsan oo xoolihii ka dhammaadeen oo ilmihii la soo gaarsiin waayey baa jira.
Mahad baanu celinay deeqaas ninkii soo qaaday, ajar iyo xasan Allah. Waan u ducaynaynaa khayr iyo barako iyo ajar iyo xasanaad akhriyo adduunba Allaha siiyo, muslimka iyo gaalada Allah u khasbo, ajarkiisa Allah weyneeyo, madaxiisa iyo meeqaankiisa Allah weyneeyo, waxsan Allah siiyo, waxsan noogu daro, waxsan Allah siiyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.